Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn gudaha iyo caalamka ee idin hayso KNN. Qodobadaan idin haynana waxaa ka mid ah: shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoo diiradda lagu saarayo arrimaha la xiriira amniga dalka iyo warbixino laga dhageystay wasiirka gaashaandhigga. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Kalabayr ee deegaanada Somaliland. Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya oo looga hadlay heshiiska iskaashiga ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha dalka Slovakiya oo laga dayrinayo. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis, taarikh waxay ku aaseysan tahay 16-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Intii aad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warkayaga. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta galay maalintiisii saddexaad, iyadoo diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira warbixino laga dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa waxaa maalintii saddexaad diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira amniga dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Waxaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran maanta warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo Golaha Wadatashiga Qaran u gudbiyey warbixin guud oo la xiriirta xaaladda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, deegaanada laga saaray maleeshiyada iyo sidoo kale diyaargarowga loogu jiro dib u bilaabashada wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa la wadaagay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran abaabulka ay waddo wasaaradda gaashaandhigga iyo diyaargarowga loogu jiro in lasii ambaqaado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu markaa ka dhacay qeybo ka mida deegaanada Somaliland. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kalabayr ee deegaanada Somaliland. Hal ruux ayaa geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan wararkay naga soo gaaraya Kalabayrka. Inta badan deegaanada Somaliland waxaa ku badan shilalka ka dhaca, waxaana markaa ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo markii ugu horreysay aysan ahayn in shil uu ka dhaco markaa qeybo ka mida deegaanada Somaliland. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee toddobaadlaha ah ayaa maanta qabsoomay. Shirkan uu guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxaa markaa diiradda lagu saaray warbixino looga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga dalka, kuwaasi oo golaha wasiirada uga warbixiyey howlaha la xiriira amniga guud ee dalka iyo dardargelinta iyo diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad oo dhowaan bilaabanaya. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha golaha wasiirada la wadaagay arrimaha la xiriira amniga guud ee dalka iyo sidoo kale abaabulka ay waddo wasaaradda gaashaandhigga, kaasi oo ku aadan bilaabashada wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay heshiiska dhanka difaaca ay wada galeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo markaa wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay hor keeneen. Waxaa heshiiskan ku jira in markaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay yeeshaan iskaashi dhanka difaaca ah iyo inay iska kaashadaan arrimaha khuseeya la dagaalanka kooxaha argagixisada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaana shirkan guddoomiyey, kaasi oo inta badan diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo xaaladaha guud ee dalka. Markana waxyaabaha ugu waaweyn caalamka haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka Slovakia, Robert Fico, ayaa lasoo warinayaa in markaa xaaladiisu ay tahay mid aada u liidato, walow la sheegay in qalliin lagu guulaysto lagu sameeyey, haddana waxaa la warinayaa in xaaladiisu ay tahay mid markaa aada looga dayrinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Slovakia, Robert Fico, ayaa waxa uu markaa ku sugan yahay xaalad aada halis u ah, sida uu sheegay ku-xigeenkiisa oo maanta warbaahinta la hadlay. Fico oo 59 sano jir ah ayaa waxaa markaa lagu dhuftay ilaa shan xabadood xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada Handlova ee dalkaasi Slovakia, iyadoo loola cararay isbitaalka. Waxaana la wariyey markaa in lagu sameeyey qalliin, kaasi oo qaatay saacado fara badan.
Waxaase ilaahay haatan la sheegayaa in xaaladda ra-iisul wasaaraha ay tahay mid aada u liidata. War wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waa inaga intaa, saaxiibayaal.